Iyadoo baryahan dambe uu deegaanka Soomaalida ka socdo diyaar garowga xuska sanad guurada 14aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa shacabka ku dhaqan deegaanka sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Shir lagu qabtay magaalada Jigjiga oo ay kasoo qayb galeen 10ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga iyo ganacsatada ku dhaqan deegaanka oo lagaga wada hadlayay uu diyaar garowga xuska 14aad ee asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga ahna madaxa xafiiska golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay.
Shirkan maanta ujeedadiisu waxay ahayd, walaal, xuska sanad guurada 14aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Markaa waxay ahayd ganacsatada deegaanka oo isa soo abaabushay iskeed, iyaga oo taageero aada u ballaadhan u muujiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida inay la garab taagan yihiin. Ganacsatada deegaanka dhammaanteed, qandaraaslayaasha, ganacsatada kale ee kuwa wax soo dejiya oo iskood isu soo abaabulay, taasoo ay ku muujinayeen taageerada ay la garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sanad guurada 14aad, taasoo ay taageero badan iyo ballanqaadyo fara badan ay ku sameeyeen. Markaa shirkan maanta ujeedadiisu taas oo ahaa, maadaama xisbigu baryahan dambe abaabul fara badan uu ku jiray, sanad guuradayna ay ahayd mid loo aada loo xusay oo macnaha laga qayb qaadanayay ganacsatada. Markaa iskeed inta iyaduna isu soo abaabushay bay macnaha waxay timid in ay hogaamintooda ama chamber of commercegooda ayaa soo qabanqaabiyey. Taasay ku saabsan ujeedaduna waxay ahayd inay isgarab taagayaan sanad guuradan 14aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Tan iyo intii la aasaasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu ku tallaabsaday horumar, nabadgelyo iyo maamulka suuban ee ka hanaqaday deegaanka. Maxamed Diiriye Guure, telefishinka caalamiga Soomaali Saad, Jigjiga.